Eleloy heliyalayeloi bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci wakaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre. Aloley cidida eleloy heliyalayeloi bogsanayo waa badhaadhnay.
Yaa su'aal qaba? Maxamed Baslabe. Okay, Maxamed Ibraahim Xasan. Cidda su'aasha qabta way soo geli kartaa, way weydiin kartaa oo intii haddeer soo qaadan. Haa, Maxamed Ibraahim.
Salaam ustaadi, aada
Salaamullahi calaykum.
Mawduucani aad maxaa leeyahay fahansiisay.
Maasha Allah.
Si brief ah inaan noogu celisid, inkastoo casharka hore aad ka maqnaa, webiyada iyo qaabka iyo magacyadooda iyo sida isugu darsamaan
Waa su'aal baan u qaadanaya, su'aashu waa kugu celinayaa, laakiin waxaa ogaataa time marka la ballamo xilli waa in xilligaas laisku yimaadaa. Weliba annagii aqoonta u saaxiibka ahaa waa inaan ilaalinaa xilliga, aan ilaalinaa, waayo fiiri, xilliga waa muhiim. Berigii Bakistan uu qabsan jiray ninkii la dhihi jiray Musharaf la dhihi jiray ee qabsanaya, inqilaabka ku qabsaday, waa taariikhday ku jirtaa ee moogtahay. Wuxuu ku qabsaday 2 daqiiq, 2 daqiiqadood 2 minid ayuu ku qabsaday. Ma fahamtay? 120 ilbiriqsi ayuu ku qabtay waddan dhan. Sideeba ugu qabtay? Ciidankiisa ma kolka horeba waxay u qaybsanaayeen wasaaradaha iyo wakaaladahooda ayay u kala qaybsanaayeen ee ay ku itijaahsanaayeen. Urur kasta ama batalyan kastana wasaarad buu ku wajahnaa ayuu lahaa oo isaga maaragtay mas'uulka ahaa oo xilligii la yidhahda aad hore ka aadi karo. Diyaaraddii uu saarnaa, diyaarad buu saarnaa, safar buu ka yimid. Ninkii madaxweynaha dalka ka ahaa ayaa rabay inuu qaarijiyo diyaaraddii oo shidaalka ka dhammaaday oo hawada soo gashay oo weydiisatay inay soo degto. Buu wuxuu yidhi, "Ma soo degi kartaan." Kabtankii diyaaradda wadigu ugu celiyey, wuxuu yidhi, "Shidaal ma haysano, inaan soo degnana halkaana ku itijaahnayn kolka horeba inaan ku soo degno, waana madaxweynihii, magaciisii, ra'iisul wasaarihii dalkaana wadnaa, ciddaad doontaan wada, ma soo degi kartaan." Oo sidaas ah waa loo sheegay ra'iisul wasaarihii, sidaasay leeyihiin, maqashii buu yidhi. Waa la maqashiiyey. Markuu taxqiiqsaday telefoon buu la soo baxay. Khadka miye baxaa buu yidhi telefoonka oo ku baxaa yidhi, hawadiina hawadii dalkaa ku jirtaa. Taliyihiisii ciidanka ayuu u yeeray, wuxuu yidhi, "Dalka waa inaad qabsataan haddeertaan, hadda hadda." Ciidankii taliyihii amar buu bixiyey. Isla markii wuxuu bixiyey in ciidanka waa button baa jira ay ku wada hadlaan oo calaamadahaas ay isku yaqaanaan, kood hebel ah lagu dhaqaaqo yidhi. Nin walba wasaaraddiisa uu ku tiijaahnaa marka hore ha qabsado. Maca aeroboorkii oo la qabsaday ayuu daqiiqadii labaadna diyaaraddii soo caga dhigatay. Yaa haysta? Ciidankii ayaaba maamulaya meesha. Waa 2 daqiiqo. Maxaa keenay? Ismaqalka ayaa keenay iyo ilaalinta xifdinta wakhtiga ayaa keentay. Raalli noqo Maxamed haddaan kugu celiyo. Webiga Jubba iyo Shabeelle webi la yidhaahdo ayaan leenahay. Waxaa dheer dhirir ahaan oo dheer 1500 oo kilomitir ah webiga Shabeelle oo ka soo gala Feerfeer, ka soo gala dhankaas iyo gobolka Hiiraan ka soo gala. Dhirirkiisu waa 1500 oo kilomitir, wuxuuna ku dhammaadaa meel bannaan ah oo aanan waxba laga tabcanin hadda oo aan laga faa'iidaysanin ee la yidhaahdo Hawey, la yidhaahdo Sablaala eriyadeeda ku dhow. Webiga Jubba wuxuu ka soo galaa Doolow ayuu ka soo galaa, Doolow Adow meel la yidhaahdo ka soo galaa. Kolka hore isagoo laba ah ayuu soo galaaba, Daawadna waa la yidhaahdaa, saddex bay ahaayeeno. Doolow, isla Doolow eriyadeedu ku dhammaadaa, isla Luuq meesha la yidhahdo Luuq Faranji ayuu ku dhammaadaa, eriyadeeda ayuu ku dhammaadaa. Kaa kale kii weynaabaa soo baxo ilaa iyo badda oo ku daro Goobweyn halka la yidhaahdo uga daro ayay maaragtay ayuu gaaraa. Waa 800 oo kilomitir dhirirkiisa.
Webiga Shabeelle dhirirkiisu waa 1500 kilomitr, webiga Juba dhirirkiisu waa 800 oo kilomitr, oo labaduba ay dhexmaraan dhul beereed, ay wada dhexmaraan oo nimco ah, barwaaqo ah. Cashirka aan soo qaadana intaas ayuu ka hadlayay, iyo barwaaqada aynu leenahay baaxaddeeda inta ay tahay ayaan maaragtay ka hadlaynay. Ma garatay? Jawaabtaadu waa sidaa, adeer Maxamed.
Ustaadi, qayb.